Muungaab shacabku canshuurta ka qaadaya wuu diiday. Maadaama uu diiday, asna sow noo diidaa u diidaynaa. Wuxuu samaystay ciidan asi qaas u ah oo ku burburiyo shacabka. Ciduu u aabbayeelaya ma lahan. Golaha wasiirada ma arkaan ayaga taas. Ninka ku cayaaranayo waa Muungaab. Cabashada waxaa ka nahay bajaajkii shalay golaha wasiirada ay joojiyeen, Afgooye kusoo digaysaa, AB da asaa sii hayo. Meesaan ugu caban lahayna, aan dhihi lahayna guddoomiyaha gobolka Banaadir cabashadaana qabnaa. Dadkii waaba iska la qob weyn yahay, qof isla qob weyn waayo, xooguu rabaa. Marka xoog waxaa waaye, haddii dadka xoog lagu muquuniyana, marka dambe ayagaa qarxaya, laamiga imaanayo. Xamse Cabdi Barre oo shalay dhibaatadii aarboorka shacabka lagu hayay $30 ka dulqaaday, tabtaasoo kaleeto inuu gaadiidleyda ugu dulqaada Muungaab. Jimcihiiyo maalin ummadda aysan shaqaynoo jiifato ayuu dadkii uu barakicina oo dhibaato uu ku yahay. Muungaab wuxuu ka shaqaynaa shacabka iyo dowladda inay iska hor imaadaan. Magaceyga waa Maxamed Dheere layidhaahaa. Maadaama aad cabashada dadka inaad gudbisaan diyaar u tihiin, waa idin soo dhoweynaa. Saxaafadda dhibkay la kulantana waa ognahay. Maanta waxaa waayey gaadiidleyda cabashay ahaayeen. Cabashada waxay ka yihiin dadka ay u cabanayeen, waxay ka cabanayaan burburin jiritaankooda. Gaadiidka burburin jiritaankooda ay ka cabanayaan, burburintaas oo ku wada guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Muungaab wuxuu ka shaqaynayaa shacabka iyo dowladda inay iska hor imaadaan. Golaha wasiirada ha arkaan, hore ha u arkaan, haddana ha arkaan. Horena waa u sheegnay dhibaatada oo nagu hayay gaadiidley haddaan nahay, dhibaato badanuu nagu haya Muungaab. Dhibaatadaasoo uu ku darsaday inuu hantidii iskaashatooyinka Soomaaliyeed burburiyo, Jimco uu burburiyo oo maxkamad asiga uu noqdo dalkii maxkamad, dalka maxkamaduu leeyahay, meel loo dacwooduu leeyahay, meel wax lagu xukumuu leeyahay, xagguu iska dhigay. Wuxuu samaystay ciidan asi qaas u ah oo ku burburiyo shacabka, hantida shacabka uu ku burburiyo, oo hadda uu u soo jeestay. Ciduu u aabbayeelaya ma lahan. Jimcihiiyo maalin ummadda aysan shaqaynoo jiifato ayuu dadkii uu barakicina oo dhibaato uu ku yahay. Iskaashatooyinka Soomaaliyeed dhulka ayaa gatay, lacagay kala bixin, maysan kala bixin, dawlad maysan siinin, hanti ayay qaas u yihiin waaye. Hantidaas iskaashatooyinka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayuu warqad oo samaystay oo ku dhahayo iskaashatooyinka dowladda hoose. Waxa la yidhaha iskaashato dowladda hoose ee leedahay ma jirto. Iskaashato waxaa waaye dad isku tegey oo shacab ah oo wax isku darsaday oo waxooda wax samaysteen. Wixii ay samaysteen ayuu ugu hari laayahay. Golaha wasiirada ma arkaan ayaga taas, wax kaley arkaan. War musuqmaasuqa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wada ha arkaan. Xildhibaanada mucaaradka isku sheegaayo ayuu dhulka dowlad, dhulka iskaashatooyinka ay leeyihiin ayuu sii hayaa oo awood ku sii hayaa. Ma arkaan golaha wasiirada. Cabashada waxaa ka nahay bajaajkii shalay golaha wasiirada ay joojiyeen, Afgooye kusoo digaysaa, AB da asaa sii hayo. Dhallinyantii bajaajka waxay qabtaanay waasi yihiin, ayagaa yaaban. Bajaajkii dad la qaada ma lahan, waa iska badatay magaalada, waa jaam, waad aragtay. Meesaan ugu caban lahayna, aan dhihi lahayna guddoomiyaha gobolka Banaadir cabashadaana qabnaa. Dadkii waaba iska la qob weyn yahay, qof isla qob weyn waayo. Gobolka Banaadir anaa gaadiid anaa guddi ahaa aan tagnay, ciduu cabasho u ogol yaha ma lahan. Xaa ka cabane markii aad u cabane? Waxaa u cabanaynaa golaha wasiirada inay ka soo jawaabaan in ay dhibaatadana haysato. Gaadiidkii shalay aad joojiseen, bajaajku wax isku badatay aad tiraaheen magaalada meel la kala mara ma lahan. Ninka ku cayaaranayo waa Muungaab. Wuxuu ku sii darsaday meelihii gaadiidka cabashada loo gey lahay oo iskaashatooyinka Soomaaliya aan u caban lahaynay, xafiisyada ay lahaayeen ayuu burburin ugu daray. Marka golaha wasiirada hay arkaan, sharciga ha loo laabto. Muungaab sharciga ha u laabto. Sharci ma rabo, waxa uu rabo waxaa waaye xooguu rabaa. Marka xoog waxaa waaye, haddii dadka xoog lagu muquuniyana, marka dambe ayagaa qarxaya, laamiga imaanayo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.